Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Dulsar. Wararka aada habeennimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo isla maamulka Puntland ku wareejiyey saanad iyo hub ciidan. Dowladda hoose ee degmada Seylac ee gobolka Awdal oo dhismaha laba fasal ah laga hirgeliyey. Taliska booliiska maamulka Puntland oo ka warbixiyey halka ay marayo qaabada qalabeynta ciidamada Puntland. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Eritrea oo eedeyn u jeediyey Etoobiya. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan habeenay. Kusoo dhawaada isagio faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee gaar ahaan degmada Xarfo ayaa hub iyo ciidan ku wareejiyey maamulka Puntland.
Waxaana ku wareejinnay ciidamadaas Koronayl Siciid Aadan Siciid baannu ku wareejinnay oo uga wakiila dawladda Puntland, uga wakiila dalka difaaciisa, ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale, ama ha noqdo meelaha kaleo wax ka jiraan. Waxaannu u nahay diyaar difaaca dalka. Dadka meelaha gacmogacmaynaya oo le Mudug waa kacday iyo Mudug waa xagga, waxba kama jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu degmada Xarfo ku wareejinaynaa annagoo ah odayaasha Mudug, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow. Difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha iyo xigeenka iyo ciidamadii ka dagaalgalay Calmiskeed baannu salaamaynaa. Waxaannu idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa. Waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn. Waxaan leennahay dalka difaaciisa, ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale, ama ha noqdo meelaha kaleo wax ka jiraan, waxaannu u nahay diyaar difaaca dalka. Waxaa ii wehesha Mudug. Waxaa la yidhi waa mudaharaaday, waxbay tabatay, waa mucaarad, waxba kama jiraan. Waxbaa tabannay, dawladdana wax waa laga tawdaa, laakiin waxaa galabta astaan u ah oo Ilaahayna ka markhaanti yahay, ummadduna ka markhaanti tahay, dalka yaga iyo ummaddayada inaannu difaacno diyaar inaannu u nahay. Waxaannu tabanaynana dawladdayadaannu u sheeganaynaye, dadka meelaha gacmogacmaynayo oo le Mudug waa kacday iyo Mudug waa xagga, waxba kama jiraan. Waxa weeye waa tabasho, tabashadana dawladdii baa ballan qaaday, si deg degana waa uga sugaynaa. Waxaana ku wareejinnay ciidamadaas Koronayl Siciid Aadan Siciid baannu ku wareejinnay oo uga wakiila dawladda Puntland, uga wakiila oo annaga odayaashaahu aannu ku wareejinnay, annagoo guddoomiyihii degmada leh Xarfo, odayaashii dhaqanka leh, culimo awdiinkii leh. Waxaannu rabnaa gaadiidkaas iyo ciidankaas aannu ku wareejinnay sidii xaqu yahay oo sharaftu tahay oo jiritaanku yahay in loola wareegaannu rabnaa. Qalab wixii aannu haynana waa ku soo darray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dowladda hoose ee degmada Saylac ee gobolka Awdal ayaa laga hirgeliyey dhisme laba fasal ah oo gaar ahaan deegaanka Caashacaado oo duleedka ka ah degmada Saylac.
Maanta Ashacado waxaa ka mid tahay socodkii safarkii xadhkajarka mashaariicda ay dowladdu fuliso 2024. Runtii, siduu xildhibaanku sheegay, mashaariicdii tirada lahayd wadni bay ka mid tahay. Hal shay un baan, laba qodob un baan ka hadli doonaa. Waa kow, marka dhismaha la fulinayo, qodob fulintiisu waxay leedahay baahi bay ku timaadaa. Marka dhismaha la dhammaystirana baahidiisu way socotaa. Kolley baahi baan ku qornay, baahi baan ku dalabnay. Waa inay baahidaan ku dalabnay iyo wax ka soo baxaya is yeeshaan. Haddii kale wuxuu noqon doonaa dhismaha dhammaystiran waxaanan faa'iido lahayn. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay noo ilaaliyaan, ay dayactiraan, ay ilaaliyaan oo daaqadaha loo ilaaliyo.
Soo dhowow tuuladii Ashacdo.
Sidoo kale ku soo dhowow mashruucii labaad ee xadhika jarisa ee aad maanta mashaariicdii ay 2024 fulisay dowladda hoose ee degmada Saylac oo aad isagana maanta xadhigga ka jari doonto. Runtii labadan fasal ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Ashacado aan ku darray waxay dabooli doonaan baahi fara badan oo ay dadka deegaankani u qabeen. Runtii arday fara badan baa halkan wax ka dhigata. Horey waxaa ugu dhisnayd afar fasaloo keliya, markaa baahi culaysoo jirtay bay ka dulqaadi doonaan. Intaa haddii aan ku dhaafo Aashacado, waxaan guddoomiye kula sugaynay mashaariic fara badan oo 8 mashruuca.
Dowladda hoose waxay ka mid tahay xagga wasaaradda dadka muxuu ahaa inay waxbarashadu ay faafto ama maxay ahaydaane ay waxbarashadu gaadho tuulooyinka oo dhan nagala shaqeeya oo ay hore u marto waxbarashadu nagala shaqeeya. Marka kolley waxyaa mashruucaan badan bay soo fuliyeen oo dugsiye ah, dugsiyada hoose weliba.
Mudane guddoomiye, Habaas annagaa dhisnay xarunta MCH-ka, annagaa mashaarkiisiina, waayo markaan weynay wax naga furta. Dhibaatooyinkaasaa kalaa ka jira. Waxaanu leenahay wasaaradaha ay qusayso inay hawshaa ka howlgalaan, adugoo nagala shaqayso, guddoomiye.
Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaan labadaa galaas aan iyagana dhisno. Waa Ilaahay fadliga, alxamdulilah. Waayo dadka iyagu wax kastaynu yidhaahdaan annagaa ogol, annagaa wax kastay yidhaahdaan ku ogol. Mar kastana dawladdeenna sharafta leh in aan mar walba soo dhoweyno ayaa muhiima. Midda kale, barasaabka aan walaalka nahay ee gobolka ka soo jeeda ee kartida iyo waaye aragnimada wax kasta leh ee degmo tuulo kasta oo baahi qabta sidaan annaguna u garanayna u garanaya oo nala dareena oo bulshada la dareena, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Innagu adeegayaal baan nahay. Dadku waa in garatay in garan weydaa. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Saylac. Mar haddii 5-tii bilood ama 4-tii bilood iminka idinla joognay aad 10 mashruuc diyaar garayseen, waxaan odhan karayaa waxaad ka midha dhaliseen himiladii madaxweynaha. Taasi waxay calaamad u tahay sidaa aad tirahdeen cid deyn loogama soo qaadin, cidna dayn idinkuma laha, deeq ay cidi bixiso ama hay'adi bixisayna maaha. Waa cashuurtii yareedeed ummadda ka ururinayseen waxaa ku qabateen. Tala doonayaana waa taa, ta ay dowladdani ku dhisan tahayna waa taa, ta shacabka wax loogu qabanayaana waa taa. Idinkoo idinkuna 100% ku mahadsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Taliska booliiska maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan qalabeynta iyo casriyeynta waa saldhigyada ciidamada Puntland.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa warbixin gaaban oo ku saabsan mashaariicda horumarinta ee dowladda Puntland ay ka wado dalka, taasoo ay loo fulinayo ciidanka booliiska, iyadoo ay fulinteeda iyo bixinteedaba ay nagu caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Marka si loola socdo, bulshada ula socoto iyo guud ahaanba dowladdu meesha hadda marayso xaaladda mashaariiceed ee ciidanka booliiska oo socda ayaan ku talagalay inaan halkan ka sii daayo. Marka haddaan bilaabo, kow, gobolka Bari waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, laanta nabadgelyada wadooyinka taraafiko oo iyadan ka socota magaalada Boosaaso. Gobolka Sanaag waxaa ka socda taliska qaybta booliiska magaalada madaxiisa Baran ee gobolka Sanaag. Gobolka Highland waxaa ka socda saldhigga dhexe ee booliiska ee degmada ama magaala madaxda gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Gobolka Karkaar waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Karkaar, magaala madaxiisa Qardho, iyo dugsiga tababarka Xorgoble oo labada ciidanba ku tababartaan, booliiska iyo daraawiishtuba, laakiin si gaara daraawiishta u leedahay. Isagana waxaa ka socda dhisme cusub iyo dayactir ballaaran. Gobolka Nugaal waxaa ka socda dhismaha taliskii guud ee ciidanka booliiska magaalada madaxda Garoowe iyo saldhigga dhexe ee degmada Garoowe. Sidaad ku aragtaan, iyadoo weliba kormeer uu ku marayo madaxweyne ku-xigeenka oo aan qayb ka nahay Booliiska iyo maxaan ku dhahdaa iyo xukuumadduba indhaindhaynaya heerka uu marayo. Gobolka Mudug waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug, magaalo madaxda Gaalkacyo. Runtii mashaariicdaasi oo haddeer xaaladoodu marayso meel gabagaba ah, sida aan qiyaasayna furmi doono ama la furi doono bisha soo socota ee lixaad dhammaadkeeda. Runtii waa wax aad iyo aad runtii loogu diirsado, wayna fiican tahay in bulshada had iyo jeer lala socodsiiyo mashaariicda horumareed ee xukuumaddu waddo. Marka intaasaan maanta kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allah xilliga gabagabada oo la daahfurayana waan ka wada socon doonaa haddii la idinka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Eritrea ayaa eedeyn u soo jeediyey dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo ay sheegtay inuu waa dhaawacayo xiriirka labada dal. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hunguriyeynayo dagaal, hubna usoo iibsaday si uu u helo Badda Cas. Xukuumadda Abiy Axmed waxa ay lacag badan ku bixisay soo iibsashada hub si dagaal u qaado. Waxa ay raadinayaan Badda Cas oo fariin waa ee faahfaahinta qabyaaladda, ayuu yiri madaxweynihii hore, waa madaxweynaha dalka Itoobiya Isaias Afwerki. Gudahaan daawadeel, waxaa intaa nooga eeg warkii habeene Dulsar TV. Intaan warka marlaca aynu kulmi doono, sidaa iyo amaana Allah.